Urursi iyo xiisad colaadeed oo fara badan ayaa laga dareemayaa dowlad deegaanka Soomaalida gudihiisa, Somaliland iyo Jabuutiba. Xaaladaas oo ay kaliftay dad aan laga filanaynin oo maaragtay maxaan ku radayay aan looga qaadanin hadalkaas, maaragtay maxaan ku radayay, inuu kasoo yeedho oo ah dadkii nabadda loola noqon lahaa inay colaad ku baaqeen, oo ugaaska beesha Ciise intuu soo istaagay miidiyaha warbaahinta, isagoo ay weliba guddigiisiina hareere taagan yihiin oo gadaashiis ka hadleen, inuu dhahay qof kasta oo Ciise waa inuu soo dhaqaaqo, magaalada Saylacna waa inuu isugu imaano. Waxay dhalisay xiisad cusub oo kale dhalisay oo colaadeed, laakiin aan weli dhimasho iyo dhaawac toona aan keensanin, laakiin saansaanteeda gobolka oo dhan laga dareemayo. Somaliland keliya aan laga dareemaynin, Jabuuti baa laga dareemayaa, dowladdaanka Soomaalida laga dareemayaa, waxaa laga dareemayaa gudaha Somaliland baa laga dareemaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna xogta caweysinimo. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, xogihii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorame iyo weliba si guud xiisadda ka taagan gobolada Awdal iyo Salal ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Odayaasha Boorama ayaa iyagu war soo saaray. Geesta kale, dhalinyarada Boorama iyaguna war kale ayay soo saareen. Guddi nabadeed ayaa jira oo iyadana la sheegay inay gaadheen Somaliland. Bal waxaynu eegi doonaa arrimahaas oo dhan. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Marka hore, maxaa u dambeeyey xaaladii Boorame iyo guud ahaanba Salal iyo Awdal?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Nuurow, sida aan la wada soconnayba, xiisad colaadeed oo kacsan oo meesha dhimashiya dhaawacba magaalada Boorame ka abuurtay baa halkaa ka socotay. Dhaawac fara badan oo isbitaalada qaarkood Jijiga la keenay, qaarna Boorame lagu dabiibayo ayaa jira. Xiisadaas waxay ka dhalatay xeerkii beesha Ciise oo Saylac baa lagu soo bandhigay ama xalfad loogu qaban maaragtay xukuumadda Somaliland markii hore ay amartay. Kolkii dambena dagaal dheer oo dhimasho fara badan iyo dhiig badan ku daatan kadib ay mamnuucday. Mamnuucaas dambe mamnuucday, haddana xiisad cusub baa ka dhalatay. Markii hore xiisadda ka dhalatay waxay ahayd ogolaanshihii ogolaatay bay xiisada ka dhalatay. Dhimasho fara badan iyo dhaawac badan iyo burbur badan baa iyo dhiigbax badan oo magaalada Boorama gaar ahaan gaadhay iyo shacabka magaalada Boorama ayaa halkaas ka dhacay. Khasaare naf iyo maal iyo hanti isugu jira ka dhacay. Haddana iscasilaadii wasiirkii warfaafinta Somaliland oo kasoo jeeday laftigiisu Boorama kasoo jeeday ama gobolka Awdal kasoo jeeday, iyo Somaliland oo mar dambe haddana garowsatay inuusan munaasab ahayn in buugga xeerka Ciise Kadib dhimashadii in madaxweynaha Somaliland oo garowsaday baaqi odayaasha iyo nabadoonnadu ay soo jeediyeen iyo waxgaradka reer Somaliland, garwaaqsaday inuusan munaasab ahayn in buuggaas xeerka Ciise lagu soo bandhigo gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac oo buuq ka taagna.
kadib dhimashadii.
Waxay dhalisay xiisad cusub oo kale dhalisay oo colaadeed, laakiin aan weli dhimasho iyo dhaawac toona aan keensanin, laakiin saansaanteeda gobolka oo dhan laga dareemayo. Somaliland keliya aan laga dareemaynin, Jabuuti baa laga dareemayaa, dowladdaanka Soomaalida laga dareemayaa, waxaa laga dareemaya gudaha Somaliland baa laga dareemaya. Hub urursi iyo xiisad colaadeed oo fara badan ayaa laga dareemayaa dowlad deegaanka Soomaalida gudihiisa, Somaliland iyo Jabuutiba. Xaaladaas oo ay kaliftay dad aan laga filanaynin oo maaragtay maxaan ku radayay aan looga qaadanin hadalkaas, maaragtay maxaan ku radayay, inuu kasoo yeedho oo ah dadkii nabadda loola noqon lahaa inay colaad ku baaqeen, oo ugaaska beesha Ciise intuu soo istaagay miidiyaha warbaahinta, isagoo ay weliba guddigiisiina hareere taagan yihiin oo gadaashiis ka hadleen, inuu dhahay qof kasta oo Ciise waa inuu soo dhaqaaqo, magaalada Saylacna waa inuu isugu imaano, dhulkeennii ayaa
Waa horeysay taas, waa ka warranay dhowr jeer, waa ka warranay.
Ciikaadi dhulkeennii ayaa maarata maxaan ku radayay lagu soo duulay sada hadalka u dhigay. Ugaaskii beesha Samaroon oo ka jawaabayay cabashada, weliba isagoo dhacday iyo dhiig iyo maaragtay xaalad weli aad u qallafsan ku dhex jiray, dadkan waa u sheegay inuu 3 habeen iyo 3 maalmood isku xigtay uusan seexanin, marxaladiina marxalada ku seexdaba uusan hayna, bulshadiisa uu xaaladay dhex dabaalanaya kula dhex jiray, ayuu wuxuu isna sheego ku dhawaaqay inuu ka guddoomay hadiyadda dagaal ee uu soo diray ugaaska beesha Ciise. Taasi waxay kaliftay in labadii beelood oo dabcan degan dowlad deegaanka Soomaalidana wada degan gudihiisa, Somalilandna wada degan, Jabuutina wada degan, in saansaan colaadeed iyo hub urursi uu ka socdo. Baraha bulshada waxaan ku arkaynaa dhinac labada dhinac oo dhinac walba uu soo bandhigayo maaragtay maxaan ku radayay diyaar garow dagaal uu soo bandhigayo. Odayaal waaweyn oo waxaan arkaynaa ka yimid galbeedka City oo maaragtay maxaan ku radayay media ka hadlay oo leh waxaan kusoo dhaqaaqnay baaqi ugaaska beesha Ciise, waxaan u soconnaa Saylac ku jihaysanay.
Dhinaca kale waxaan arkaynay dhalinyar maaragtay maxaan ku rahdaayay beesha Samaroona oo is urursatay oo ku dhawaaqday jabhad madaniya oo difaacaysa maaragtay danaha beeshaas oo gudaha Somaliland. Isku soo wadaduba marka xiisad colaadeed oo la dareemayo oo gudaha Soomaalidana laga dareemayo, dowladdaanka Soomaalida laga dareemayo, gudaha Jabuuti laga dareemayo, gudaha Somalilandna laga dareemayo, xiisadeedu ka taagan tahay ayay ficiladaas oo dhan dhalay. Marka toddobaadka u dambeeyey, Nurow, xaaladdu halkaasay ahayd, inkasta oo magaalada hadda Boorame xaalkeedu uu degan yahay, laga saaray dhalinyartii, laga saaray maaragtay rabshada maaragtay magaalada gudaheeda ka samaysay oo magaalada banaankeeda la geeyey. Ciidankii Somaliland oo maaragtay maxaan ku rahday waxyeelada gaadhsiiyey shacabkana isagana amarkii madaxweynaha lagaga saaro oo boolis iyo militariba magaalada ay ka wada baxeen. Magaaladu dhowrkii maalmood ee u dambeysay waxay gacanta ugu jirtay dhalinyarta, gacanta ugu jirtay dhalinyarta maamuleysay kastamyadii, dhalinyarta maamuleysay kantarooladii magaalada laga soo gelayay, iyaga canshuurta qaaday, iyaga waxay sameeyeen nidaam dhalinyarta oo oon dowliga ahayn. Walow maanta ay ku dhawaaqeen odayaasha iyo maaragtay waxgaradka ay ku dhawaaqeen magaalada Boorame inay ciidankii booliska oo ciidankii militarigu la socon in lagu soo celiyo xarimahoodii, stationadii booliska ay kusoo noqdeen, goobihii kale iyo checkpointiyadii joogan ay kusoo noqdeen, kastamyadii ay dhalinyartu gacanta ku hayseen si buuxda loogu wareejiyey dowladda hoose ee magaalada Boorame. Marka xaaladaas way degan tahay. Waxaa kaloo isna dhinaca kale ka hadlay, warbaahinta ka hadlay, dhalinyar ku hadlaysay afka beesha maaragtay maxaan ku rahdaa Samaroon.
Afka dhalinyarada beesha.
Afka dhalinyarada beesha Samaroon oo iyaguna ku dhawaaqay inay samaynayaan oo u diyaar garoobayaan say u samayn lahaayeen ciidan madani ah oo goobihii ay dhalinyartu ay isugu tagi lahaayeen iyo say dhalinyartu banaanka ugu bixi lahaayeen, dugsiyada tababarka ee fureen uga qayb gali lahaayeen iyo waxaasoo dhan ku baaqay.
Marka muxuu qabanaya ciidanka madaniga?
Dabcan dee wuxuu daba socdaa baaqaqii ay isu direen ugaasida uu daba socdaa, Nuuro.
Marka inay beeshu yeelato ciidan iyadu leedahay
Dabcan de waa say hadalka u dhigeen, waa sayna xaaladdu u socoto. Marka waxa la mahadinaya ma ahan, wax fiicanna ma ahan gudaha Somaliland.
Samaroon Waxaa aada loogu yaqaanay inay dad nabadeed yihiin, dad aqooneed yihiin, dad aan hubaysnayn yihiin. Tanima waxay meesha ka saaraysaa marka in beeshu ay sidii horey lagu yaqaanay inay dadka Soomaalida marka la fiiriyo maaragtay ugu shacabka wanaagsan ay ahaayeen dhinaca nabadda iyo deganaanta marka la fiiriyo, inay taa ka gudbaan oo ay noqdaan beel loogu soo hagaagay inay ciidan leedahay oo ciidan madaniya leedahay oo ciddii kasta oo ama Ciise ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee ay isujumaan maaragtay qoryaheeda ula soo baxaysa.
Nuurow, horta beel Soomaaliyeed oo ku suntan inayna dagaalamin horta ma jirto. Waa dabcan, waa xaqiiq, waa run, waa maaragtay maxaan ku rahdaa deegaanka ay degan yihiin waa deegaan xadaaradeed, waa deegaanka xadaaradda Soomaali ka soo gashay, waa deegaankii halgamadii Soomaalida soo maray halgankii ugu magac dheeraa uu kasoo degay oo Saylac oo maaragtay maxaan ku rahdaayay iyagu maaragtay ku hayb ah.
Taariikhda hore kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa hadda
Waxaan ka hadlaya, waan soo wadaa. Deegaankaas xadaarad Soomaaliyeed oo maaragtay meesha ama diinta Islaamkaba ha la dhaho ama xadaaradihii kale Soomaaliya Soomaalida soo geliyayba ha dhammaan waxay ka soo degeen Saylac bay ka soo degeen oo deegaankooda ka soo degeen.
Ilbaxa baa ka jirta. Xagga aqoontana dee waa
Haddana markaynu fiirino de jaamacadda Camuud xarunteeda ugu weyneyd baa ku taalla magaalada Boorama. Waa meel dad xadaaray ah oo fara badan ay joogaan oo dadka Soomaaliyeed laguba mitaalaba xadaaradda Soomaalida ay leedahay oo dhanba inay halkaa taalo. Laakiin taasi kama dhigno inay ka madax bannaan yihiin qaabka Soomaalidu ay u hubaysan tahay ee u ficiltantay inay ka madax bannaan yihiin. Dabcan difaaca Somaliland saraakiil fara badan bay ku leeyihiin, ciidan fara badan bay ku leeyihiin. Dabcan de way ku jireen dhinacooda, laakiin maysan ku jirin markaan dhinaca kala fiirino. Muun ahayn reer dagaal iyo dad dagaal u diyaar garsan shacabka deriska laa ama Isaaqoo deris laa ama qabeelo kaloo deris laa, Ciise oo deris laa ama Jidwaaqoo deris laa, wax dadka deriska laa ama Jaarso oo deris laa maynaan uga baranin inaynu isku dhac hadda qabiilada deriska laa iyo beeshaas Samaroon lama baranin. Laakiin dee dadka Soomaalida markay dacaayaddu fara badato waxaad moodaa dhalinyarta hadda joogta, odayaashu maaha, dhalinyarta waxaad moodaa hadda waxaa maamula aaladda la dhaho TikToka maamusha. Dhalinyartu markay meesha isugu yimaadaan Social media ha maamulo, waa la isku dacaadeeyaa, inayna dagaalamin baa lagu dacaadeeyaa.
Guud ahaan social media.
Marka ficiladii ka dhashay waxyaabahaas, khasaarihii hadda maalinkii dhaweetay aynu arkayna in lama hadinin baa kamid ahaa. Marka ma dhihi karno ma inay saa u diyaar garoobeen, laakiin wax dabada laga riixayo.
Marka waxay dhaheen ciidamo madani aan samaysanay, Ciidamo madani aan samaysanay marka ay leeyihiin dhalinyaradu.
Fikraddan ciidamo madani inay samaystaan iyo in ciidamo ay kasii jireen xuduudaha deriskooda oo maaragtay maxaan ku rahdaa kuwa qabaayila, kuwa jabhada ay waxaas ka jireen, Waa aalad dabada laga riixayo oo la rabo deegaankaas, maadaama uu yahay deegaan aad istiraatiiji u ah. Haddii la dhaho Badda Cas oo maaragtay, maxaan ku rahdaayay,
Meeshay ku taallo.
Marinbiyoodkan Baabulmandab deris la ah oo aad iyo aad muhiim istiraatiiji u ah, iyo deegaankaas oo lagu qiyaasaba inuu yahay deegaanka ugu macdanta badan oo maaragtay dee qolyihii Imaaraadkuna aan ognahayba oo wakiil uga yihiin gaalada iyo Yuhuudda, ay wakiil uga yihiin dal kastoo islaam, dad walbo islaam inay dabgeliyaan. Waxaad moodaa siyaasad meel shishe laga soo waariday in gobolkaa la keenay, lana rabo goob colaadeed in laga dhigo. Marka fikrad ka soo maaxatay maahan dhalinyarta ka soo maaxatay maahan, fikrad Ciise ka soo maaxatay oo Saylac ka soo maaxatayna ma ahan. Waxaan ognahay ugaaska beesha Ciise waxaa lagu caleema saaray oo macal ka qayb galeen, maaragtay, maxaan ku rahdaa, ay ka qayb galeen beesha Samaroon, ay ka qayb galeen iyadoo ay dhigtay. Saylac baa lagu caanasho oo meeshii caanashubkiis ka dhacay Saylac.
Iyadoo ay dhigtay wax ka wadaa?
Dee dadkii gogosha dhigayay ee ka qayb galayay Soomaali dhan baa isugu tagtay.
Macnaha de Soomaalida tagtay bay qayb ka ahayd.
Soomaalidii tagtay dee iyagu guri bayba ahaayeen.
Iyaga hoy ka
Mama, iyagu guri bayba ahaayeenba, kama wada dee inay iyagu keligood way wada degaan labada beelood oo dee anu ma xukumayo, ma dhahayo Samaroon baa Saylac liyo Ciisa le, ma xukumayo, laakiin inay wada degaan oo magaalooyinka ay Soomaalidu wada degaan, weliba labadaa reer ay si khaas u wada degaan, inay Saylac tahay dadka Soomaalida dhan ba og. Marka dadkii gogoshaa dhigay ee ugaaska in halkaa lagu caleema saaro ka shaqaynayay iyo beesha Samaroon kow kahay.
Aad baa mahadsantahay.
Marka haddayna maanta siyaasad meel kale laga soo waariday jirin, buug inta meesha lagu dhigo lagu kala tagayo, maanta intaas oo wiil oo maaragtay, maxaan ku rahdaayay, qarankeenna wax u tari lahaa maysan ku maqnaadeen.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsan tahay. Cabdishakuurow, waxaa la yidhi guddi nabadeed baa gaadhay Somaliland oo Gabilay tegey. Maxay yihiin guddigaasi?
Guddi nabadeed waxaa jira, Nuurow, dowladdeeganka Soomaalida ay u xil saareen sidii loo nabdayn lahaa. Dabcan waxaan dareemaynaa colaadaasi waxa ugu badan ugaasku horta colaadda ku baaqayay beesha Ciise Dirdhaw uu jooga, waa reer Dirdhaw. Colaadda dadka ugu baaqay baaqiisa dadka ugu koowaad kasoo jawaabeen waxay ahaayeen dad furun dagaal ku jira oo Canfar hor fadhiya oo ciidanka Canfarta hor fadhiyey ee maaragtay, maxaan ku rahdaayay, halkaas joogay ee madaniga ahaa ee deegaankaas inay Canfar ka difaacaan loogu talagalay ee shacabkooda iyo xoolahooda ilaashanayay ayay ahaayeen dadka koowaad ee kasoo jawaabay. Marka colaadaasi maadaama ayna ahayn colaad Somaliland keliya ku ekaanaysa, colaad dowlad deegaanka Soomaalida imaanaysa, dadka Soomaaliyeedna dee si isugu wada xidhan yihiin, waxaa kacay salaadiintii iyo nabadoonnadii dowlad deegaanka uu hogaaminayo Garaad Kulmiye uu hogaaminayo.
Garad Kulmiye, Garaad Maxamed.
Ha, uu hogaaminaya. Marka maalmahan oo dhan waxay ku sugnaayeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay la soo kulmeen salaadiintii iyo ugaaska beesha Ciise la soo kulmeen. Kulli waxay soo yidheen warbaahinta maysan ka sheegin, laakiin Garaad Kulmiye oo la waraystay mar wuxuu sheegay inay xaaladdu meel fiican u marayso, safgarad hordhacana uu jiro isaga iyo iyaga iyo maaragtay, maxaan ku rahdaa, beesha Ciise, ayna isku dayaan inay hakiyaan duulaankii kasoo socday galbeedka City kasoo socday kusoo wajahnaa.
Saasuu sheegay.
Saasuu sheegay. Ayna hakiyaan maaragtay, maxaan ku rahdaayay, xaaladdaas meel fiican marayso.
Aduu wixii beesha Ciise ka imaan lahaa ee City ka imaan lahaa in la Hay.
In la hakiyey. Intaa mayna ku ekaanina, maanta waxay tageen magaalada Gabiley. Halkaa waxay kula kulmeen guddiga nabadda Somaliland uu hogaaminayo siyaasi Cabdiqaadir Jirde, nin la dhaho hogaaminayo.
Cabdiqaadir Jirde, haa, nin aqoon aad loo yaqaano, xisbiga Wadani buu xubin weyn ka ahaa.
Dabcan yay maanta la kulmeen. Waxay ka wada hadleen wuxuu ahaa sidii maaragtay, maxaan ku radaayay, nabad loogu soo dabaali lahaa xiisadda hadda ka taagan gobolka Awdal. Marka weli maysan warbaahinta ka hadlin, laakiin guud ahaan kulankaas iyo safaradaas isdaba socda ayaa jira, Nuurow, oo xaaladuna waxaad moodaa sidii hore way kasoo qaboobaysaa, wayna degantahay hadda, aad bay uga degantahay.
Aad baa umahadsan tahay Cabdishakuur ayuu ahaa. Xogta kooban ee update-ka ayaan jecel lahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno intaynu qodobada xiga haddii Rabbi qadar isugu iman doonana. Sidaas iyo fi amaanillah.